Xelal, haddii uu joogo markhaati kale soo geli.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Maxkamaddu hadday noo tixgelinayso, waxaanu codsanaynaa inaanu fadhi kaleetona loo qabto oo aanu ku keenno Ibraahim Ismaaciil Xasan, Xasan Maxamuud Ibraahim, Cabdi Xasan Cabdinuur, afartaa markhaanti, iyo weliba Siciid Xasan Maxamed iyo labada markhaanti aanu noodgaraynay hadday maxkamaddu naga aqbalayso, oo ahaa wiilashii geerishka joogay ee kala ahaa magacooda Mursal iyo ninka kaleeto iyo Cabdisalaam. Labadaasna waa kusoo daraynaa fadhi kaleeto. Maxkamaddan ka codsanaynaa, maxkamadda sharafta leh. Hadda markhaanti looma joogo kale. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si cadaalad loo gaaro inay naga aqbasho codsigaas, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan ku keeni doono, waqti koobanna aan kusoo bandhigi doono insha Allah fadhiga dambe. Maxkamadda waxaan ka codsanay naga aqbasho. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Xeerlaaliye, muddaynta dacwadu ay muddaysay 19-kii bishii labaad, faqrada ugu dambaysa ee saddexaad, maxkamaddu waxay fartay dhinacyada inay dhammaan caddaymaha ay soo gudbiyaan. Maxkamaddu hadday ka gaari weyso oo waqti uu dhaco, iyadaa dib u dhiga lahayd, laakiin in dhinacyadii hadda aad keeni weysaan, waxaad ka baxdeen faritaanka laydin faray. Hay abukaat, iska fariiso.
Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsooreyaal, soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyey in dacwadda dib loo dhigo ee uu keeno marag, maragga waxaan filaa uu hadda soo wado inuusan salla lahayn qodobka 184 xeerka habka ciqaabta, oo ah faqradda koowaad wuxuu tilmaamayaa uu cid wax arkaysay lama hayo, asaguna ma hayo mana keeni kariyo. Faqradda labaad waxay tilmaamaysaa cid wax maqlaysay, oo ah dhinacyo ishayo, cid joogtay oo dhegaysanaysa ama u dhoweedo wax u dhaxeeyeen. Haddaysan jirin, su-aasha imaanaysa waxaa waaye xiriirka maragga uu la yeelan kara dhacdada maxkamadda hor taallo waa ma laha wax xiriir ah. Marka mar haddii aysan jirin dadkaasi inay xiriir la yeelanayaan oo ay tahay waxay maqleen ama dhacdadii kadib wax dhacay, muhiimadda waxaa waaye Siid Cali in la caddeeyo inuu fildembiyeedkan galay, caddayntiina dadka maragga loo keeni karay ahayd. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa in dacwadda laga diido maraggaas asaga ah oo aanan qiimo u lahayn maxkamadda, lana gudagalo difaaceennii aan soo gudbino difaaceenna, maxkamaddana ay go'aankaasi ay qaadato, laga diido. Diyaar waxaan u nahay inaan difaaceenna soo gudbino haddii mug iyo culays ayan u keenaynin ama aysan lahayn maragga asaga ah. Maxkamadda waa mahadsan.
Iska fariiso. Abukaata, maxkamadda ayaa qiimeyn doonta markhaati kasta oo la keeno. Taas waa awoodda maxkamaddu ay leedahay inay qiimeyso cid kasta oo markhaatiya inay xiriir la leedahay dacwada iyo inaynan la lahaynin. Dhinacyadu waxay xaq u leeyihiin cid ay u arkaan inay markhaati u tahay inay keenaan, laakiin qiimeynta maxkamadda iyo qofkaan marag ma noqon kara mase ma noqon karo, maxkamadda ay awooddaas iskale. Taas waa midaas. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebagabeynaysaa ama ku xiraysaa fadhiga maanta. Fadhiga soo socda dhinacyada maxkamaddu waxay faraysaa oo maxdarka ka fare in cid kasta caddaymaha kiiskan ay u haysato ay keento. Hadduu Alla idmo, kiiskan waa kiis aad ka warqabtaan. Ma rabno inuu waqti dheer uu sii qaato. Hadda waqti intii uu soo gacmaha hay'adda booliiska uu kusoo wareegaya waqtiga qaadatay, marka in waqtiga uu kala sii qaato ma rabno. Waxaan rabnaa ugu dambeyn hal fadhi amba laba fadhi oo kale inuu ku dhammaado. Marka fadhiga soo socda xafiiska xeer ilaalinta waxaa la faraa waxa la wixii caddaymaa oo 114 ugu dhiman inay maxkamadda keenaan. Sidoo kale waxaa la faraa dhinaca difaaca eedeysanayaasha 116 caddaymo ay ku isticmaalayaan fadhiga soo socda inay keenaan. Faritaankaas waxaan rajeynaya inaad sidaas u qaadan doontaan. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu maanta noogu xiran yahay. Maxkamadduna noo xiranta.